Haddii qofku xoolo xaaraana ku xajiyo, masaladan waxaan raacinaya masale aad laysu weydiiye, dadkuna aad jeeraale iyaga isu fatwoodo, waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiya xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhahdaan. Sax maa taas, wuu ansaxaya xajkiisu. Hadduu xado $10,000 xajka uu ka taga, xajkiisu waa ansaxaya. Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya iyo cumradiisiyo way ansaxayaan. Xadista uu xoolahan xaday iyo isticmaalkoodu waa mid loo diido, uu ku dambaabaya. Xajkuna wax la amray, xajkii iyo waxaana wax kala baxsan weeye, oo dee xooluhu safarkuunbay u suurtogeliyeen inuu gaadho meeshii lagu xajiyey, sooma? Laakiin xajku, acmaasha xajka uu samaynaya wixii la amray, dee Kacbaduu ku dawaafay, diyaaradda xoolo xaaraanu ku raacay, laakiin Kacbadu ku dawaafay. Kacbada inuu ku dawaafo ma khalad ba? Safiya Marwe dhexdooduu saciyey, Carafuu tegey, wax saxa buu sameeyey. Marka isticmaalka xoolahana waa ku dambaabaya, waa ta nahyigu ku dhacay, waa jihatu nahyi, waxa loo diiday. Acmaashan uu sameeyeyna waa tii la amray oo way ka ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Axbaabi, muuqaalkan aan wada arkayna oo ah yacni qofka xoolo yacni xaaraam ah ama uu dhacay ma ku xajin karaa? Muuqaalkan uu sheeqa leeyahay haa, wuu ku xajin karaa. Xalay ilaa hadda, saacado ka hor ilaa saakay, baraha bulshada dad baa aad u falanqeynaya. Yani waa muuqaalka baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Subxaan Allah. Yacni annagana Soomaali markaana waxaa fiican sheyga markuu diini yahay in ama aa ridiso tiraahdo, "War sheekow, saas ma aha," ragnimadeeda yeelo, ridi oo soo gal, waa ragnimo wey. Ama waxaa samaysaa u naseexay qofka ama ku waafaq. Laakiin waxaa arkay kuwa TikTok intay soo galeen sheekha warkiisa isdul saareen, kuwa qaarna waa issoo garab dhigeen. Ar markaan hebel ninka la dhahay inaa soo dhaco wey, bangiyada inaa soo dhacno wey, shirkadaha inaa soo dhaco, sanadka xajka maba iga baaqanayaba. Haa, haddiiba qof la dhici karo, la boobi karaba, wax la boob lagu xajin karo, waa noo dhama, waa noo gashay, waa noo gashay, waa xaabsanayna, maca hooyaa dhacaya, ma aabbaa dhacaya. Markaan sanadka xajka waxaa wey waa safka hore ah. TikToka arkaa kuwa saa sameynaya, Facebookana kuwa arkaa si xun reaction ooga bixinaya, kuwa waxa arkaa YouTube-ka iska qosqosla bas intay soo qaataan. Dhaqanka horta waa leena, Ilaahay naga zuuliyo, Ilaahayna dhalinyarta ha ka hanuuniyo. Sheega markuu diini yahay inta laga gaban karo waa laga gabadaa, lamid ma ah waxyaabaha kale oo dhaqdhaqdiina lamid maaha. Inta kadib, subxaan Allah, Sheekh Barbaraawi culummada Soomaaliyeed culummada ugu weyn uu ka mid yahay, culummada Soomaaliya ka iftootuu ka mid yahay. Nin caalim wey, nin taqi wey, nin mu'min wey, nin Allaha barakeeyo. Qofka sifaadkuna asi isku tilmaam maaha. Inta aan ka aragnay macalin uuba ii yahanba oran karaaba, inkastoo weligiis aan is arkin, aan is salaamin, yani masaa'il badan iyo cilmi badan oo khayr fara badan aan ka dhegeysto macalin iiga aan arkay. Culummada aan janalkayga culummada reactionka aan ka bixi aan soo qaatan waa ka mid. Allah culummada Soomaalida oo dhan Allah noo wada daysto, Ilaahayna sheekha barakeeyo, cumrigana Allah u barakeeyo. Inta kadib, mas'aladani sheekha ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Sheekh waa ku saxan yahay. Sheekha mas'alada waa ku saxan yahay. Qofka mas'aladan weliba sheekh uu hadda sheegayo inuu qofka xoolo xaaraan ah uu xajkiisa, ma garanaysaa, waajibka uu kaga dhacayo, xajka waajibka wuu ka dhacaya hadduu xajiyo. Xoolahan hadday yihiin xoolo markaas xaaraan ah, intay doonan hala la ekaadeen. Mas'aladan sheekh asaga uguma horeeyo, waa laga horreeyey, culimo fara badana ka horreysay, culimo mucaasiriin ah, culimo madaahibta dhanba, ilaa waxaan u malaynaya madhabtan Xanaabilada, madhabta Xanaabilada ah yaa wax inay diidda dhici kartaa, laakiin madaahibta, xataa madhabta anaga aan haysana Soomaaliyan Shaaficiyada way qabtaa. Waa waxa ma garanaysa, madhabtana way qabtaa, soo ma garan? Marka wax sheeqa lagu ataaga ama asaga uu bilaaba ama asaga hadda hor leedahay ama cilmi hadda asaga uu soo butaacay midna ma waa wax hore oo jiray. Sideedana waxa weeye kuma hadlo sheeqa wax kutubta ee qoreen culummada qoreen moog, wax kalena kuma hadlo, soo ma garan? Sheeqa Allah noo daysto. Haddaa si kale kuu fahamsiiyo, hadda matalan adiga kabaan kaa qaatay, kabii aan kaa qaato waan la cararay, waa kaa xaday, masaajidkaan galay, waan sii masaajidka galay, waa tukaday. Salaadeyda kabahaas aan xaday ma saameynaysaa? Salaada wax Ilaahay waajib ugu leh waa kabaan aan soo xadan waa baab. Hadda qof walba waxa laga ansaxay wuxuu soo xaday hadday noqon lahayd, waxa weeyaan qof aan adduunkan wax dhicin maba jirtaba, waxba bal cid waajib ka dhici lahayd maba jirta markaasi. Yah, tusaale, guri adiga aa leedahay ku jirta, gurigaasi aa leedahay waa xaaraam, waa guri xaaraam ah, Guriga xaaraanta a ku tukanaysay salaadii ma kaa dhici? Ha, salaadda waa kaa dhici. Gurigan waa baab gooni xaaraam ah, shuqul iskuma lahaba. Mathalan tusaale, biyo aan kaa xaday, biyo adaan kaa xaday, biyo aan kaa xaday waa ku weyse qaatay. Biyaha aan xadana waa baab, weysadan iyo salaadan inaa iga dhacdo waajibka ugu ahana inay iga dhicina waa baab. Mathalan gaarigaan kaa qaata ama faras, furihii gaarigan kaa xaday, qiqiqiqi, gaarigaa gashtay, waa baxa, dhag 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 dhag, masaajidkaa tagay, waa tukaday. Salaadeydii gaariga ma saameynaysaa? May, salaada wax waajib ugu ah iga dhacayo, gaarigana baab gooni wey. Taas waa inaan fahmno. Ribada dembigaa gala, ribo iyo wax riba qofka ribada waa garanaysaan, xoolaha ribada inaa ku xajiyo, yani ribadina waa baab iyo dembi gooni ah, yah, tanna waa wax waajib uga ahoo iga dhacayo aan gutay. Isma galaan, ismana laha, mana ah masaa-isha wax sheekh asaga ugu horreeyo. Sheekh culimo badan baa ka horreysay, culimada hadalkooda noo soo naqliyey, soomina garan. Marka mas'alada horta waa saasi. Wax ma garanaysaa? Hadda dad waxaa jira inta badan maskaxdooda kusoo dhacayso. Horta sideed aan kala barano shuruudu sixa iyo shuruud ulwujuub. Sheegan adiga waajibka kugu ah iyo shuruuddiisa waa baab. Sheegan hadda tusaale, arrintan hadda anaga hadda sheegeyno waxay saameyn u keeni kartaa xagga aqbalka. Tusaale, waxaa laga yaabaa adiga inaad adilooyin soo qaadanaysid, ina Allaha tayib laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilahay waa tayib, wax mana aqbalo wax wanaagsan mooyaane. Xataa xadiid nabigu noo sheegaa jira sal alay slam, uu lahaa yani nin safar dheer ku jiray ayuu Ilaahay subxana watacaala barayayo, madcamkiisa waa xaaraam nabi yiri, malbaskiisa waa xaaraam, wuxuu ku labisto, waqudiya bilxaaraami fa anaa yustajaab, cid ka ajiibaysa ma jirto. Idan aqbalaada iyo Ilaahay inuu kaa ajiibo shaygan waa loo wada sameeya, waa baab gooniya. Arrinta noocaana saameyn bay ku yeelan kartaa xaaraamta ah, in wixii lagaa aqbali waayo, inaan lagaa aqbalin, taas xagga Rabbi wey. Waayo markaa saas le waxaaba dhici kartaba adigan xoolahaada xalaasha ku xajiyey ee dadkan waa xalaal ku leeyihiin, oo sheekh kastoo weydiiso waa xalaal ku leeyahay, qalbigaada Rabbiya og. Kanna wuxuu wax u dhacay uu u xadayba qalbigiisa Rabbiya og. Sideedaba waxa weeyaan wixii quluubta ku saabsan Ilahi subxana wa tacaala og. Aqbalka nooc uu Ilaah wax kaaga aqbalayo, ama kibirka kugu jira ha noqdo, ama xoolahan saa u dhacday, yani nidaamkaas xoolaha u xaday, yani aqbalka Rabbiyaa leh. Weliba waxyaabaha xaaraanta inta badan waxyaabahan la aqbalinaya ka mid tahay, oo hadda wax la ammaana ee culummada ammaanayaan oo hadda dadka dhan la fara laleey war hala xadooy, xoola hala dhaco, hala xado, halagu xajiyoy, ma aha. Waa shay adilooyin fara badan kusoo aruureen. Haddii qofka, ma garanaysaa, xoolo xaaraam ama uu cuno ama xoolo xaaraan ama uu mathalan uu ku xajinayo kalo, wixiisi inaan aqbal noqonin. Laakiin waajibkii ma kaa dhaca? Haa, wuu kaa dhacay. Xagga Rabbi aqbalka waa loo sameeyey. Waxaa dhici karta adiga xoolaha xalaasha ku xajiyey in xagga Rabbi aan lagaa aqbalin. Aqbalka saameyn weyna ku yeelan kartaa. Laakiin wixii ma kaa dhacaysaa waajibkii? Waajibka wuu kaa dhacay. Kan xoolaha xalaasha kusoo xajinayaan way ka dhacday, laakiin xagga Rabbi markii la geeyo, yah, aqbalka Ilaahay markaa u taalaa, Ilaahay markaas ya aqbalka u taalaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa culummada markay masaa-isha noocan ka sheekeynayaan yaa lagu degdegin, ha ku degdegina. Waxay soo naqlinayaan waa cilmigoodii, waxay noo soo naqlinayaan waa culummadii, maaha in lagu degdego. Dad badan waxaa arkay TikTok intay isdul saaraan dhiq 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 dhiq, wixii ka dhigaba qusqusul iyo jees jees ka dhigaba. Waxa mas'ale diineed waa mas'ale fiqi wey. Waxaan hadda adiga garanayn ehelkeeda u daay. Culummada kalaa ma garanaysa? Maanta culummada yaa ka hadal badan? Wax allaala wixii qaldan culummada kalaa ka hadli lahayd. Marka hadda yani wax haddana ma aha, ma garanaysaa, sheekha uu hadda bilaaba ma aha, wax hadda sheekh uu bilaabana ma aha, soo mina garan. Marka saa daraaddeed Ilahi subxana wa tacala, nacam, waa ayib, wax tayibuuna Allah subxaana wa tacaala aqbalaa. Wax culummada hadda ay leeyihiin, yani dadka hala boobo, hala dhaco, halagu xajiyina, meesha ma taal. Noocaas ammaan ma laha. Waxa ma garanaysaa culummada, Allah mustacaan, isku waafaqeen weye inay qofkii camalkii waajib ku ahaa inuu ka dhacayo, ama laakiin aqbalkeeda saameyna u keeni kartaa, Ilaahayna, ma garanaysaa, shuqul ku leh aqbalka, soo mina garan. Marka waxaan rabay inaan ku gabagabeeyo saddex naseexo. Naseexada koowaad horta waxay tahay masaa-isha noocaan oo kale markay soo baxdo iyo kuwo lamid oo aad u tiro badan, waxaan ka fahmaynaa masaa'il saasoo kale. Hadda kor waxaa jirta Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu sheegay istijada. Istijada sideedaba lambar 1 waxaa ku jirta qofka, ma garanaysa, istijmaarka.
Istijmaarka yaa lambar kow ah, markaa kadib ay biyaha ku xigaan. Istijmaarka muhiim wey. Fiiri, in mathalan oo kale aan biyo aan iskaga dhaqo ama wixii ma garanaysaa kaadidii ama saxarada aan biyo iskaga dhaqo ama inaan dhagax iskaga tirtiro, labadaas annaga waxaan naqaanaa oona dhex galay biyaha inay 100% yihiin, laakiin waxaa lambar kow ah istijmaarka. Sheekh Maxamed Umar hadda wuxuu ka hadlay in qofka haddii qasab ma ah biyo markuu waa bes inuu isticmaalo, xataa asoo biyaha haysto yo ma garanaysaay calalkan ama suuliyaasha bahalaha la dhiga ama dhagaxunta wax la iskaga tirtira la isticmaali karaa. Inta iska tirtirto yaaba sii bixi kartaa, xataa weyse qaadan kartaa, xitaa tukan kartaa. Yacni istijmaarka yaa ma garanaysaa lambar kow ah. Sheekha maalinkuu saas yiri, xataa hadal uu raaci uu lahay, war xitaa haddaa biyo heli kartid xataa waa iska isticmaali kartaa, ma garanaysaa, tiishtan inaad iskaga tirtirto kaadidii saxaraday adoo biyo heli kara xataa. Markuu saas yiri, jees jees barihii bulshada waa lagu jeejeesay hadalkii sheekha, jeejees iska noqday. Ya iyo hadallo kaloo badan waxaa jira markuu dhahay, yani sheekhu anoo qaawan ma weysan qaadan karaa? Waa aragtay intay bara bulshada la socota, sheekhu anoo qaawan ma weysan qaadan karaa? Markaasuu sheekh wuxuu yidhi, weliba waa ku adkeeyeen, waxay dhaheen weysadii ma garanaysaa ma iga ansaxmaysa waxaas? Markaasuu yidhi, haa, weysadii waa ku ansaxmay, waxaad isla qaawisa ana garan maayo. Hadal saasoo kale sheekhay wixii yaalla marka la buunbuuni. Marka waxaa ka wadaa lambar kow naseexada waxay tahay, walaalayaalow, aan cilmiga barano. Adduunkeena wuxuu cumri maanta nooga dhammaaday waxaan aan cilmi ahayn iyo cumrigeena ku baaba'ayba waxaan cilmi ahayn. Marka cilmiga, subxaan Allah, marka cilmiga inaan barano aad buu muhiim noo yahay. Cilmiga hala barto, gaar ahaan cilmiga sharciga diinteena. Waxaan ma garanaysaa noogu ansaxmayaan, waxaan waxba noogu ansaxmayn, wixii xalaal no ah, wixii xaaraam no ah, waxyaabaha culummada isku khilaafeen. Wax badan waxaa laga yaaba adiga waa xaaraam isleed in xalaal yihiin, wax badan waxaa laga yaaba waa xalaal isleed in xaaraam yihiin. Marka cilmiga qof walbow adduunyadeena maanta 99% waa gelinee, bal waqti un cilmiga aan gelino, xaraf un aan ziyaadsan, wax un aan barano. Waayo masaa-isha noocan oo kale markay soo baxaan waa la fahmayaa in ma garanaysaa dadku dalkeenu iska yahay, ma garanaysa, jahli unu iska tira badan yahay, jahli unu tira badan yahay waa la dareemaya. Masalada noocan mar allaala marka aniga arkay iyo dadka si u bumbuunaan waa bayaaba de waxaan wax oo hadda sii weyn maba ahaba. Waa laga yaaba adiga ay daawana dad inuu ku weyn wax sii weyn maaha, لأن masalada mas'alo culummada ay ka niqaasheen wey, waa mas'alo culumada isku waafaqeen. Waxaan u malaynaa madhabta xanaabilada bisa wax ka sheegtay, culamada isku waafaqeen, shuqulba iskuma lahaba. Shayga adiga ilaah kugu waajib yeelay iyo sheegaa ma garanaysa ilaa beerka waan xaaraamta ah. Hadda qof kastoo tukanayo iyo qof kastoo xajinayo, yah, haddii la dhihi lahay wax xajkaadini makaa dhacayo ilaa xaaraamtaas, qof aan xaaraam maba waxaan u malaynaa haddee ilaa ma raxim weliba Soomaali markaana maba noogu jirtaba samayna garan. Marka Ilahay dembigana dhaafo, dembi waa baab bini aadanka, laakiin waxaa fiican dunuubta inay iska nadiifiyaan, ka tooba keenaan, sina khaatumada ooga halaabay, si camaasha Ilaah ooga aqbala. Way qurux badanta, way fiican tahay. Waxa islaamka ooga bixaysa dunuub waxaa jirta qofka islaamnimada ooga baxa, taas waa gooni, samina garan. Marka aqbalka iyo Ilaah subxana wa taala inuu aqbalo inaad saamayso waa dhici kartaa. Marka saa daraadeed waxaan dhihi lahaa cilmiga inaan barano waa muhiim. Qodob kaloo labaad aan ku naseexin lahaa waxaa weeye culummada. Culummada walaalayaalow noo daaya. Weliba culummada iskuma jiraane, culummadeena rabbaaniyiinta ah, culummadeena masaajidda fadhiso, manaabirta jimco kasta noo taagan, cilmiga noo duubtay, khayrka habeyni maalin Soomaali saa u anfacday, hala ixtiraam, aan xushmeyno, aan xushmeyno. Kuwa culumalamoodka ah aniga kuma jiri, kuwa culumalamoodka ah aniga kuwaas kuma jeedi, oo faraanta weyn laiska soo xiranayo, ul weyn iyo duub weyn iyo oo dadka nasar caadina, aniga kuwaas kuma jeedo. Waxaan ka hadlaa culimmada rabbaaniyiinta, cilmiga u taagan, muxaadaraadka u taagan, ummadda maalin kasta xaraf ku anfaceyso, culimmadaasaa ka hadlaya. Culimmadaa noo daaya. Sheekh Berberaawi dadka u gafay waa qaldan yihin, waa qaldan yihin. Weliba waxaan sheegaya haddaa intaan ka badan a sheekha sii wadwadaan, dadka waan soo qaadan doonaa, karbaashaan u qoraa, karbaash. Culummada waxa way madaxa ii saaran Sheekh Berberaawi ka mid yahay, wallahi billaah, culummada madaxa ii saaran oo ka mid yahay. Marka masaa'il adinka juhala a ka tihiin, culummada in lagu jajeysa maaha, ee lagu jejeysa culummada aan ilaalino. Culummada la mid ma aha, ma garanaysaay, dadka caamada ah, waa warathatul ambiyaa wey, booskii ma garanaysa ambiyada noogu jiraan, cilmiga habeeni maalin noo wadaan, dadkii ma garanaysaa, dadka diinta ma garanaysaay ku baraarujinayaan, dadkay saxayaan, dadka dhiirigelinayaan habeeni maalin. Lacag ma ku siisaaday? Ilaaha ku irsaaqa barta masaajidii, kutubtii, cilmigii. Marka waxay naga mudayn inaan ixtiraamno.
Naga mudan yihiin inaan, ma garanaysa, yani dad oo culimmadooda weyneynin. Waa min aakhiru zaman wey, aakhiru zaman wey. Inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa. Dadka Ilaah ka baqo un dadka culamada, dadka kale aawa layidhi, dadkii kale waxa la yidhi hadday Ilaah ka baqaan si la rabi ogama baqayaan. Marka qofku Ilaah khayr la doono, yufaqihu fi diin, diinkaasuu Ilahi subxana wataala kuu furaya. Man yurid illah bihi khayran, nabigu wuxuu yiri qofku Ilaah khayr la doono, yufaqihu fi diin, diintuu Ilaah u furaa. Marka culimmada aan ilaalino. Tan saddexaad u dambaysa naseexadeeda aan sheega waxa weye, daa'iman culummadu waa las qaban karaa, waa las radin karaa, waa qaldanta las dhihi karaa. Sharafteeda Ilah wuxuu leeyay wajaadilhum bilatii hiya axsan, si wanaagsan in loo doodo. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan, in la niqaasho oo la doodo, waxa weye cilmiga kaaga soo baxayo, la kala faa'iideysto, axaadiista kutubta lasku qaato. Saan sheeqo ma may waa saan, ragnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo cilmigeeda iyo waktigeeda beeleeda soo fariiso. Culummada saasoo kale u qabsa sax, annaga ku garab taaban taabaynayn, laakiin culummada iska soo qaadanaya wuxuu sheegay maku waafaqsani ma dhahayo, haddana waa u naseexayna ma dhahay, ma dhahayo, masane ma garanaysa, waa kuugu radina, kuguma waafaqin ma dhahay, waa soo qaadanaya bes. Hayo Soomaali wey, dhaq dhaq dhaq, waxaas culimada ka daaya. Culimada saas nagama mudno. Ilahi subxana wataala ka cabsano. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan waa ku dheeraan isma lahayn. Marka sheekaas madaxa ii saaran iyo mas'ashaas diiniga uu ummadda u faa'iideeyey iyo sida dadka jeejees ooga dhigayaan yaa aad iyo aad ooga carooday. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilahay culimadaha noo xifdiyo, Ilahay waalidiinta noo xifdiyo, wixii noo nool iyo culimadaba, wixii naga hooseeya macalimiinteena, waalidiin iyo culimo iyo dhammaan iyo culimada culimadooda iyo macalimiinteena macalimiintooda, waalidiinteena waalidiintooda, Ilahay subxana wataala qabriga waasiciyo. Culimadayna madaxay noo saaran yihiin habeeni maalin insha Allah. Allah idin barakeeyo idinkana insha Allahu tacaala. Muuqaalka sii sheer garayso, walaalo badan u gaaro. Haddaa isku waji cusub nahane insha Allah, gacmo furan, qalbi furan. Janalka waa janal diineed, janalka waa janal culimo, janalka waa janal, ma garanaysaa, khayr, waa janalka waa janal jannada iyo wax allaala wixii adduunkeena u fiican, nafteena u fiican, khayr noo fiican, mar kasta maslaxada adduunya aakhiro yaan soo daynaa insha Allah. Gacmo furan, qalbi furan, khayr furan, qalbi furan. Walaalka Sheekh Bacadle aan kugu soo dhaweynana insha Allah. Allah ku barakeeyo. Bini aadana ruuxan iskana waa iska dambaabayna, anagaa aaminsanada in ka dembi badannahay. Ii soo duceeye, idinkana waa idiin soo duceyna, isku soo duceyno dhammaanteenba su Ilaahay meeshan janalka noogu jamciyey. Ilaahay subxaana watacaala noogu jamciyo aljannaat alfirdows alaclaa, Allah noogu jamciyo. Amiin ya rab alcaalamiin, amiin ya rab alcaalamiin, amiin ya rab alcaalamiin. Taasa Ilahi subxana wataala ka baryana. Xayaakum Allah. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno ya axbaabi, ya ahlu sharaf والكرم والقيم والخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.